Kormeerku ka seedeen barkontaroolada iyo saldhigyada ciidamada booliska Koonfur Galbeed ee ku sugan yihiin magaalada Baydhabo iyo weba geeka booqday taliyaha ciidanka booliska Koonfur Galbeed, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha maxkamadda sare Liibaan Cali Yarow iyo saraakiil kale. Waybana inta badan hindhindhanya ka suubiyeena goobo iyo ka howlgalaan ciidanka booliska Soomaaliya ka sugan magaalada Baydhabo. Guddoomiyaha maxkamadda sare ciidamada qalabkooda ee Soomaaliya Liibaan Cali Yarow iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed ee ka sugan magaalada Baydhabo ka ammaanay sidii un sugahayaan amniga magaalada Baydhabo iyo deegaanadii hoos koyow. Way barantaasi isaka darayeen waana ka booriyey intii sii lama jibaraan sugidda amniga ee magaalada. Sareegaas Bashiir Cabdi Maxamed, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ee meel fagaare uusa kala hadlay ciidanka booliska Koonfur Galbeed oo hamiin i maalin surun sugowka amniga soona ka amar intiyo akhlaaq faydho kala dhaqman bulshada waana sii lama jibaraan sugidda amniga deegaanada hoos koyow magaalada Baydhabo.
Shaqadaynu soo doonana shaqadaasa in aynu naf iyo maal badbaadino, si allaale sidaynu ku badbaadin karno inaan ku badbaadino nafta iyo muwaadinka shacabka Soomaalida inuu nabad habeenka ku seexdo, innaguna inu cirfaha magaalada ka ilaalino qof allaale qofkii cadow u soo galaya. Taas waajibaadkeenna waay. Waa idinku ammaanayaa. Waxaa loo baahay inaynu leenahay dulqaadkeedii, inaynu leenahay samirkeedii, inaynu u qaadano shaqo jaariya xitaa xag diina marka loo fiiriyo, inaynu shaqo saalixa oo Ilaahay xasanaad naga siin aynu qabanayno, inaynu dhaxanta u taagnaano, habeen iyo maalin u taagnaano maaragtay waddooyinka laga soo gelaya magaalada. Waa idinku ammaanaya, waa idinku bogaadinaya. Waxaan ka rabaa inaad dulqaadkeeda yeelataan, sabirkeeda yeelataan. Taas waa mid wey. Tan labaadna, akhlaaqdiinu inay hagaagsanta aad kula dhaqmaysaan shacabka, naftiisii maalkiisa markaa badbaadisid, akhlaaqdii aad kula dhaqmi lahayd, aad ku soo jiidan lahayd shacabka uu kugu aamini lahaa, in inaga laynaga helo. Soo iguma raacsanid? Inaynu ugu adeegno si daacadnimo ah, inaynu ugu adeegno si alla ka cabsi ah, in shaqada aynu qabanayno aynu aaminsannahay inay tahay shaqo muqadas ah, shaqo ummaddan qiimo weyn ugu fadhida, in cirif kastaa timaadaan taliyaha ciidanka booliiskuna meesha laftigeeda ku imaanay meel ahaataba ya inaad taa qaadataan, inaad maaragtay indhihiina aada u furtaan. Waxaa badan dadka u soo diyaar garoobay inay dadka ummaddan dhibaateeyaan, innaguna kuwaasina ka hortagnaa cadowgaas aan ummadda arxanka u haynin, horumarkoodii hortaagan, isku socsocodkoodii hortaagan, dhibka ku haya. Marka guulaysta, guulaysta, guulaysta. Hana ka daalinina, hana ka daalin inaad indhihiina furtaan habeen iyo maalin ilaa dalkan aynu amni kusoo xasilinayno. Waajibkeena waay amniga gudaha muwaadinka innagaa laynaga rabaa. Waa mahadsantihin, waa idinku ammaanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ciidamada booliska Koonfur Galbeed oo fadhijayay magaalada Baydhabo iyo taliyayaasha ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiin shargadiisan ka ammaanay sidii eratiyo in isku saareen sugowka amniga deegaanada hooskeeyo magaalada Baydhabo. Faysal Dhaawsan, KJS TV, magaalada Baydhabo.